Waad la socotiin gabadhan ama waad arkaysiin gabadhan sawirkeedu idiin muuqdo ama muuqaalkeedu idiin muuqdo. Waa gabadh ka soo jeeda gobolka Sool ama inan yar oo ka soo jeeda gobolka Sool. Haddaba sheeko cajiiba ayaan idinka hayaa. Waxaan u baahanahay muuqaalka inaad like saartid, inaad share garaysid, haddii aad fikir qabtidna aad xagga hoose ii dhigtid. Gabadhan sheekadaan idinka hayo, Ilaahay baa yaab iyo amakaag iyo fajac idinku abuuraya. Reer Somaliland waa dad, horta marka hore reer Somaliland baan la hadlaya. Reer Somaliland gebigoodu waa dad dhoohan oon caqli lahayn baan u malaynaya. Cadowgoodu maalinta uu ka dhex ganacsanayo ee uu meheradaha ka furanayo ma arkaan, balse maalintuu laaska tago ama argagixisadaa dabada uu soo geliyo ee uu muuqaal iska soo duuban bay arkaan. Haddaba ku soo dhowaada sheekada gabadhan aan idinka hayo oo ma garanaysa aad la yaabi doontiin. Gabadhani horta waa gabadh ma garanaysaa ka soo jeeda gobol Sool la yidhaahdo ee bariga dowladda Somaliland. Waxa weeye gabadhani muuqaalkan aad arkaysiin waxa ay ku sugan tahay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxay dagaal inagula jirtaa ama ayna eryanaysaa oy ciidamadeennii dhamay, waa gabdhihii ciidamadeena markii 25-kii August laga qabanayay, gabdhihii dhammaystiray ku jirtaa. Waxa weeye muuqaalada iska soo duubasa waa calankii argagixisada iyo maamulka argagixisada aad ugu faraxsan tahay maadaama ay deegaan ahaan ka soo jeedo. Bal hadda in yar ilaaga muuqaalka.
Waxba balla iga yaacay, waxba balla iga yaacay.
Muuqaalkani waa muuqaalkii ciidamada Somaliland lagu dacaayadeyn jiray ee waxbaa baalaha iga yaacay, iyadoo ku faraxsan dacaayadeynaysa ku sugan magaalada Laascaanood bartankeeda. Bal haddayle.
Waxba balla iga yaacay, waxba balla iga yaacay.
Waad yaaban tahay weli, laakiin ilaa Hargeysa ayay sheekadu inoola iman doontaa oo ganacsi ay ka furanaysaa. Waayahay, haddaba gabadha noocaasa ee nacaybka noocaasa inoo qabta ee ciidamadeenna dacaayadeynaysa ee calanka argagixisada qaadatay ee calanka iska sheegta dhul aanu lahayn, ma garanaysaa, calanka iska sheegta dhul aanu lahayn ama una deegaan ahaan u lahayn ay qaadatay. Waxa weeye waxay la baxeen SSC bay la baxeen. Sool garanay, Sanaag halkay ku leeyihiin? Bal mar saddexaad waxaad ila eegtiin gawaadhidii lagu magacaabi jiray Hiil Harti, iyada oo muuqaal iskaga soo duubasa. Bal ila eeg.
Daraawiish qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimo.
Waayahay, haddabaan ka imaado sheekadaasi waxay ahayd sheekadeedii Sool. Waxaanoo dhiba iyo waxaanoo muuqaala waxaan u marayaa si aad u fahantaan cadowgiina cadaawadda ay idiin qabaan. Inanta yaree halkaa ciidamadeedii isku soo dhex sawiraysay, ku faraxsanay deegaanadeedii in Somaliland laga soo saaro, Somaliland oo nabadaynaysay, Somaliland oo magaalaynaysay, Somaliland oo ma garanaysaa horumarkeeda ka shaqaynaysay in laga soo saaro ayay ku faraxsanay. Haddaba kaale kaalay, haddaba reer Somalilandow, caqli laawaa tahee, haddii aad reer Somaliland ka soo jeedide, kaalay bal ileeg muuqaalka. Waayahay, waad yaaban tahay. Ganacsigani waxa uu uga furan yahay magaalada Hargeysa. Waa inantii Sool aan kaga soo warramayay muuqaaladeeda. Ganacsigani waxa uu uga furan yahay magaalada Hargeysa. Waxa weye waa meel dharka dumarka lagu iibiyo ee ugu qaalisan weliba. Waayahay, marna meheradaheennibaa, marna magaaladeennibaa meherada laga furanaya, marna magaaladeennii ayaa meherada laga furanaya, marna waxa weeye xaggaasaa laynaga soo buufinaya. Lacagta ay Hargeysa ka shaqayso, dhaqaalaha ay Hargeysa ka shaqayso, waxaa la geeyaa Laascaanood baa la geeyaa. Argagixisada bariga gobolka Sool ku sugan ayay u geysaa dhaqaalaha ay Hargeysa ka shaqayso. Eeg hadda reer Somaliland, bal mar labaad waxaad ila eegtiin iyadoo haddana iska soo duubasa meheradeedii.
Roobku ari dheerkay laacay.
Waayahay, waad yaaban tahay weli. Dhaqaalaha Hargeysa laga qaadayo ee shacabka Hargeysa laga qaadayo ee Somaliland laga qaadayo Sool baa la geynayaa. Argagixisada ayaa lagu soo dhisayaa Somaliland say ula dagaalamaan. Waayahay, bal mar saddexaad waxaad ila eegtiin waa Hargeyse iyadoo haddana view-ga Hargeysa ee masallaha koonfureed ama bari iskaga duubasa muuqaal oo ay ku raaxaysanayso.
Ifka murug murug iga bi.
Waayahay, hablaha reer Somaliland baan la hadlay, anu ragga uma dirayo.
Ragga Somaliland waxba loogama baahna, laakiin dumarka reer Somaliland Hargeysa meheradeedu ku taallaa. Intaad baadhiin ee TikTokta ka baadhiin ku qora, taga, waxaad ku tidhaahdaa: shalayna waxaad taageeraysaa argagixisadiina, maantana annagaad naga dhex ganacsanaysaa, lacagtaad naga urursanaysana Sool baad geysanaysaye, sababtu maxay tahay ku dhaha? Sababtu maxay tahay ku dhaha. Reer Somaliland, dumarka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay in halkeeda aad jeeda lagu qortaan, inaad halkeeda ku dishaan baa looga baahan yahay. Maanta dhaqaalaha laynagaga ururiyo ee wax laynoogaga iibsado, sidee Sool loo geyn karaa ama argagixisada loogu soo dhisi karaa oo argagixisada raashin loogu siin karaa? Waa wax laga xumaado weeyaan, waa wax laga xumaado oo laga yaqiiqsoodo. Tayar waa khaayimad. Muuqaalkeeda si fiican fiiri. Calanka Somaliland ayay nagu siraysaa markii Hargeysa ay timid. Calanka Somaliland ayaa nagu siraysaa oo gacanta ay gashatay. Waayo, irbadda suuxisada ee shacabka Somaliland lagu mudaa waxa weeye calankaa dad xidhan tahay waa irbad suuxisaa. Maalintay ka baxdana way iska intay iska bixisa calankeena iyo calankii argagixisada Sool xidhanaysaa. Halkaasaynu maranaa. Haddaba dumarka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay gebigaba inaad inan taayaree Dhulbahantaanu hadal igama banaane, anu waa idiin soo bandhigayo, anigu hadal igama banaana. Inan taayar inaad ka xidhiin meheradda, inaad ka guur ku tiraahdeen, nacaybka inoo qabto dadkii ay nagu soo dhisaysay magaaladeeda tuulada ah ha ka furato dee. Laascaanood waa tuulo, Wajaalaa ka weynoo wallaahiya bilaa ganacsi weeye. Maanta waa lagu bakteeya, xaafka bariisku intuu ka marayo waanu naqaanaa. Waxaad ku odhanaysiin dhibaataha u geysanina, guur baad leedahay, haddaad guuri weydana waxa weye bartaadaanu kugu dilanaa baad ku odhanaysaa, bartaada ayaanu kugu dilanaa. Laascaanoo tag, waxaad tagtaa tuuladaada tag. Hargeysa ma lihid, hooyadaa ma laha, aabbahaa ma laha, adigu ma lihid, qabiilkaagu ma laha. Bax oo magaalada nooga bax, dhaqaalena nagama urursan karti ku dhaha. Dumarka Somaliland ayaa looga baahan yahay inay qabtaan shaqada. Qof kasta oo Somaliland soo gala, markii horena dhibaateyna, markii dambena miskiin iska dhigayna, tooshka ayaynu ku iftiiminanaa.